Abni daraa ka jirta waa tii hore la isugu sheegay. Saacaddana qoriga iyo gaadhigiisa saarna noo muuqdaan oo na soo dul taagan yihiin. Taana waxaanu u sheegaynaa abnigii halkaa kama sug.
Saabka gobolka Sanaag waxaanu leenahay hanala ka bedelo. Qodobka iyaga koowaad waxaanu leenahay hanala ka bedelo Axmed Isteber. Shaqaynayaanu diidannahay qaadku ummadda bulshada gobolka Sanaag ula dhaqmayaa baanu diidannahay oo ka soo hor jeednaa. Waxaanu leenahay haddii lagu soo bedelayo in adeerkii raalli baanu ka nahay.
Ismaaciilna wuu saxeexay. Haddaba mataynu yeelayno? Soo go'aankii haddeer maan akriyin. Waar garab sare ma qaadateen? Ma qaadateen? Muuse Ismaaciila soo maydi qaadan? Dee waa qeexay. War waa qeexay.
Qaatay oo nabaddu ka xidhnayd oo ka adkayd xaggaa tiknikadii waa hoganaysaa, waa laga tashan.
Dufaylkii soo galeen inta sida lagu jirona oo rag ka midi ku jiro oo aan ku ballansanayn in lay tagaan garka Garweyte, wax naga suurta gelaya oo arrintaa ka soconaya sanana.
Asxaabta qiimaha badan dhammaantiin, dhammaantiin asxaabta igu xidhan, waa idin salaamaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo cabashada dadka waxgaradka ah ee ka soo jeeda magaalada Ceerigaabo, labadii reer ee la heshiisiinayey, reerka miidiyaha ka cabanaya iyo waxa ay ka cabanayaan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wixii laga heshiiyey iyo weli waxa qabyada ah. Mar labaad waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, inaad sheer garayso, inaad subscribe-tana saarto. Ugu horreyn, nimanka aad soo daawateen ee cabanaya, miidiyaha ka cabanaya, ee barasaabka ka cabanaya, ee waxa weeye heshiiskii ka yara cabcabanaya, waa beel ka mida beelaha gobolka Sanaag dega, weliba beelaha ugu waaweyn waa beesha Garxajis, gaar ahaan nimankii waxa weeye Garweyn weeye. Nimankaasi qodobkay ka cabanayaan waxa weeye labadii dhinac ee la heshiisiiyey oo dhinacna tigni ka haysto, dhinacna aanu tigni ka haysan, oo dhinacna tignikadoodii dabcan diyaar tahay ay muuqato, dhinacna ay bilaa tigni ka tahay. Sida oo kale waxay ka cabanayaan waxa weeye wax iyaduna dee dabcan xal u baahan oo dhulkan qodobada laga soo saaray oo dabcan dee qayb ka mida tignika ku jirto, ihii laysku haystayna ay tahay weeye. Horta qodobaday ka cabanayaan kuwaasaa waaweyn. Madaxweynaha fariin baan u diraya, arrinka barasaabkana si yara gaaraan uga hadlaya. Waxaan laakiin ka yara horreysiinayaa Ceerigaabo. Waxa laga heshiiyey waa gudihii magaalada Ceerigaabo iyo khalkhalkii gudeed ee magaalada Ceerigaabo gudaheeda ka dhacay. Dabcan anigu yaro qabyaan u arkaa arrinkaa weli ka taagan Waqdiriya iyo Shidan inay weli qabyo yahay oo arrimaha hoos loo yaro eego. Dee beesha cabanaysaa waa beeshaydii eelaa barasaabka ka cabanaysa, xukuumadda ka cabanaysa. Xukuumadda cidda haysaana waa beeshaydii. Waan ogahay, anigu ma lihi dee dabcan qaranka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland ha lagu dhul doonto oo dad dhulkooda hala taga ma lihi. Sida oo kale dee ma doonayo in qarannimada Somaliland ee dee dabcan madaxweynuhu codaynta ninka beeshaydii ku yimi inaan ku waayo dhul, nin Habar Yoonisa madaxweyneha ama nin Garxajisa madaxweyneha inaan anigu dhul ku waayaana, iyaduna waa qodobaan saxnayn. Qodobka saxani waxa uu yahay walaaladii Warsangeli aanu ishayno ee weliba dhulkaas ku yar hayno, waxa yar intii badnaan aanu ka heshiinay inaana annaguna aanaa dulmin, iyaguna aynana dulmin, inaana annaguna dulmin, iyaguna aysanna dulmin, oo waxa weeye waxa laysku hayo si caqliyeysan loogu kala baxo oo aanay tigni ka adeegsan oo aanay dabcan meesha xoog baanu dee ku qabsanayna odhan, oo aanay dee dabcan waxa weeye dhuldurugsi, waxa weeya qarankiibaa talada haysaane, waxa weeye dhulka ka durka oo idinku dhulka baneeya, dee inaanay meesha ka dhicin oo dee qaranka Somaliland aana dhul ku waayin.
Waxaa jirta 1993-kii dhul fara badan oo aan nabadii daraaddeed oo nabadii la dhigayey aanu uga tanaasulay daraaddeed ayaa jira. Dhulka magacyadiisa waan sheegi karaa, haddana walaaladii Warsangeli baa dega. Intan hadda dee hadda waxa weeye waa 2025-kii, dhul laga tanaasuli karaa ma jiro. Nin kasta dhulka uu maanta haysto inuu iimaansadaa wanaagsan. Annaguna inaan dhulkayaga iimaansanno, wixii aanu haysanno oo aanay iimaan la'aana gelin dowladnimada haysaane shaarka ku shaqaysta, Warsangelina aanay gelin waar nimanku dowladday hayaane oo waa kuwan dee meesha nabadii waa kuwan doonaye, dee iyagana ka faa'iidaysta inaanay gelin oo bahasha si wanaagsan loo xaliyo ayaa dee dabcan wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay nabadii Ceerigaabo gudaha waa dhamaysay, laakiin odayaasha cabanaya ee Garweyn dee waxay doodoo waxa weeye cabashadooda iyo doodoodu waa mid quman, waa mid saxan. Waxay ka cabanayaan wax laga caban karo ayay ka cabanayaan. Bal waxaan ku leeyahay madaxweyne, arrinkaa dhulka dib hoos, arrinkaa dhulka hoos yara eg ee labada beelood wax weyn maaha, waa wax la xallin karo oo dabcan Warsangelina waxgarad waa leeyahay, annaguna waxgarad waanu leenahay. Arrinka barasaabka horta madaxweynaha waxaan isyaro weydiiyey, waxaa jira niman Habar Jeclo ahaa oo hadday mudaharaadadii noqoto oo hadday xisbigaa lacag ku bixis ay noqoto oo haddii ay hadal noqotiyo godob Cabdiraxmaan Cirro galay oo waxa weeye dhowr iyo tobankaa sane oo mucaaradka ahaa la shaqaynayey. Waxa weeye dee nimankaasi carruuray leeyihinoo reeray leeyihinoo han baa ku jira. Dee inay isdabero Kulmiye la shaqaynayey oo ninka Habar Jecla markii uu Cabdiraxmaan Ciroy kula joogay waxa weeye dhagaxa kula tuurayey, inaad inay isdabar aad u sii dayso waxa weeye halkaa barasaabnimada, haddii aanad si kale ugu talagelin, haddii waxa weeye aad Habar Jecle ku bedelayso, aniga waxa wanaagsan dee Habar Jecladii kula soo jabtay inaad ku beddesho oo ninka ina isdabar inaad meesha ka beddesho. Anigu waa raacsanahay, inkastuu nin muxtarima yahay, inkastuu nin goba yahay, inkastuu nabadan aad iyo aad uga shaqeeyey, isku xidhaa meesha yahay, dee haddana waxa weeye nin xukuumaddii hore la shaqaynayey, dee xukuumaddana haddana inuu la shaqeeya anigu waxaan u yar arkaa dee waxa weeye dee inuu rag booska ka buuxinayo. Dee sida oo kale dee nimanka Warsangeli la idhaahdaa dee waa reeraha ugu badan ee gobolka Sanaag dega, inay helaan dee dabcan kursi weyn oo barasaabka Sanaag oo kale haddaynu siino, iyadana waa wax wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Oo barasaabka Sanaag dee haddii aynu inagu haysano maayirkii magaalada caasimadda Ceerigaabo oo reer Sheekh Isxaaq haystaan, dee barasaabkiina inay reer Sheekh Isxaaq haystaan, anigu waxaan u yara arkaa waxa weeye anigu dee waxa weeye fikir ahaan, inkastoo ay taasi madaxweynaha hawl madaxweyne ay tahay, haddana waxaan aaminsanay nimankaa Warsangeli in barasaabka gobolka Sanaag la siiyo. Ee gobolkii Sanaag nabaddu way xidhantay, intaa yarna inuu madaxweynuhu hoos u eego oo arrimaha dhulku waxa weeye taako waxa weeye dhul aanu kama tanaasuli karno haddaanu Garxajisnahay, Warsangelina taako ka mid a dhulkooda inaanu qaadino dooni mayne. Arrinkaa inuu madaxweynuhu eega waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo bal halkaa uu fiirsi sameeyo dee oo uu ku dabaqo 1993-kii inaan nabadii Somaliland iyo calankii Somaliland daraaddii aanu haddaanu Garxajisnahay oo Habar Yoonis nahay aanu dhul badan uga tanaasulay. Arrinkaa waa inuu madaxweynuhuna uu ku baraarugsanaada.